Wasiirka Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Bini'aadamnimada Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Ducaale Jaamac, ayaa booqasho ku tegay kaamka barakacayaasha ee Qalax ee magaalada Hargeysa. Waxaana booqashadaasi ku wehelinayay agaasimaha waaxda barakacayaasha ee Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Bini'aadamnimada. Wasiirka Wasaaradda Dibudejinta oo beryahaba waday booqashada kaamamka barakacayaasha waxaanu gaadhsiinayay deeqo biyo ah. Waxaa wasiirku ka waramay ujeedada kormeerkan ay ku yimaadeen kaamka barakacayaasha ee Qalax.
Socodkaygu wuxuu ahaa u kuurgal noloshiinna, waxaa ku nooshihiin, baahidiinna inaan ogaanno. Qofka ilaa aad ogaato dee waxba kama qaban kartid. Markaad u kuurgasho, aad ogaato baahidiisa iyo nidaamkiisa iyo noloshiisa iyo wuxuu ku sugan yahay, baad wax ka qabanaysaa insha Allah. Socodkaygu kaasuu ahaa. Kaamkaanu maranay, inaan moogaan soo marray, Naasa Habloodaan soo marray, Molow baan soo marray. Maanta waa maalintii afraad aanu halkan maranno. Kuwa kale idiin dhimanna waa maranaa, Digaale iyo waa maranaa insha Allah. Iminkana wax mafaca laba booyadoodoo biyo aanu idiin wadnaa, laakiin waa idiin imaanaa. Wixii hay-adaha, wixii dawladda, wixii aan kari karro waa idiin keenaynaa insha Allah. Baahidiinna waanu cusubnahay, annagoo ku shaqaynaynaa farkarkii madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu doonaynaa dee inaan isbeddel idiin samayno wixii awooddayada, hadday tahay quudin, feeding, hadday tahay waxay hay'aduhu idin siin lahaayeen, hadday tahay waxay dowladdu idin siin lahayd, hadday tahay biyaha, hadday tahay magaranaysa haddii xagga dee nolosha asaasiga, waxbaan idinkala qabaanaa, waxbaan idinkala qabaanaa, waana idinka warhaynaa.
Sidoo kale agaasimaha waaxda barakacayaasha ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay inay u yimaadeen xogogaal u noqoshada dadka halkan ku nool.
Wasaaradda dibudejintu dee waa waajibaadkii hay-addii qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka ee horena way la wareegtay. Wasiirka cusub baa kolley warbixinta idin siin doona. Wasiirku dee wuu ku cusub yahayo kaamka barakacayaasha uu soo booqday baa idinkuna ka mid tihiina nasiibka u helay inuu soo booqdo. Wixii hore hore loo qabtayna waa la qabtay, oo dee waxyaabaha la qabtay dee waxaa ka mid ahaa intaa sheegaysaane in iskuulka la dhisay, in MCH-ka la dhisay, in sariibadda la dhisay, in taangan biyaha la dhisay iyo in dadka la caawin jirayba. Kolley dee marxaladaha waa ognahay inaanay waxyaabahan imika dee inaan caawimooyin cusub baryahan la helin, oo taasi waa jirtaa. Kaamka kalena waa la qabtaan.
Gudoomiyaha kaamka ayaa isaguna warbixin ka bixiyey xaaladda dadkan ku nool kaamka barakacayaasha ee Qalax.
Waxaad moodaa intan waanu tawnay wixii ay noo soo gudbin jirto, dee hawlaa lagu jirayo, isbeddel baa lagu markaa saldhiggii waad arkaysaa wuu noo dhisanyey, sariibadii waad arkaysaa wuu noo dhisanyey, keegii biyaha weynaa wuu noo dhisanyey, xanaanadii way noo dhisan tahay, iskuulkii dabaqadii sare mooyaane intii hoose way noo dhammaystiran tahay, oo waa kaa isaguna dhexmarka xaafadda iyo haddii aan la yidhaahay waxqabadka wixii naga dhiman ayuun baanu wasiir kaa codsanaynaa haddii alla yidhaahdo inaad Ilaahay idamkiisa nala kaalmayso.
Xaafaddan waxaa laga soo raray xeryaha ciidamada. Waa dadkii ku soo laabtay 91-kii ilaa 92-kii. Dadkani may lahayn wax dhula, waxay degganaayeen oo soo barbaareen xeryaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay samaysay dawladdu inay soo rarto. Dawladdu waxayna dejisay dhul aanu leennahay. Wasiirka cusub waxaannu ka codsanaynaa dadkaas waxay cunaan iyo waxay cabbaanba maanta adiga iyo ka mas'uula.